Kadib bixitaankii Karim Benzema ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxay raadin iyo suuqgal ay ugu jirta si ay u hesho beddelka xidigaasi, waxayna u arkaan beddelka xidigaasi inuu yahay xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, Harry Kane. Hase ahaatee, iyadoo wararka laga xiriirinayo Harry Kane in kooxda Real Madrid ay aada u dandoonayso, lacaga waalihana laga bixinayo, ayaa waxaa jirta in ciyaartooyda dhexdooda ay markaasi sheekooyin la xidhiira ka tegista Tottenham iyo ku biiristiisaba Real Madrid ay aada ugu hadalhayaan. Mid ka mid a xidigaha ayaa sheegay inuu aada ugu farxi lahaa haddii uu maqli lahaa ama u arki lahaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo markaasi qaadatay xidiga Harry Kane kana degay Santiago Bernabeu. Harry Kane oo toddobaadyadii ugu dambeeyay hadalhaynta ugu weyn ee suuqa iibka ciyaartooyda oo ay ku dagaalamayeen kooxaha waaweyn Yurub sida Real, Manchester United, PSG, Chelsea, ayaa waxaa qandaraaskiisa ka harsan sanadka keliya, waxaana uu kooxda Spurs ku riixaya inay iibiyaan. Labada kooxood ee sida weyn u doonaya waa Real oo raadinaya ciyaartooy u buuxiya booskii u banay Karim Benzema, sidoo kalena waxaa raadinaysa kooxda markaasi Manchester United. Laakiin difaaca Tottenham ee Pedro Porro ayaa saxaafaddu sheegay kooxdu inuu jeclaan lahaa inuu Harry Kane uu ku biro haddii ay noqoto inuu ka tago Tottenham. Wuxuuna yidhi: haddii uu kan go'aansado inuu markaasi ka tago kooxda, waxaan jeclaan lahaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidaas lamid ah, ciyaartooy dhowr ah oo ay saaxiibo yihiin kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa la jeclaa xidigan in ay markaasi ku arkaan isagoo xidhan maaliyadda cadcadka ee Santiago Bernabeu kooxda ku ciyaarta Real Madrid. Ugu dambeyna, waxaa Harry Kane xilcireedka 2022-23 uu kooxdiisa Tottenham u dhaliyay 32 gool oo dhammaan tartamada ah, balse waxa uu ka badbaadi kari waayey in waqtiga dambe ay hoobtaan oo ay lumiyaan boosaska tartamada qaaradda Yuruba.